Bahda garsoorka ee gobolka Awdal markii ay warbaahintu la kulantay islamarkaana wax ka weydiisay hadalhaynta iyo eedahan u dambeeyey ee loo soo jeedinaya ee salka ku haya in dad lagu soo qaqabtay arrimo la xidhiidha kotrabaaninta qaadka ay ooda ka qaadeen, gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Mudane Aadan Cali Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida guddoomiyuhu sheegay, kulley warkaasi war dhaba ma ahayn. Waxaa jirta sidaan ognahay, kiisasku maxkamadu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan, way ku dhammaadaan. Maxkamaduhu ma bilaabaan, waxay ka soo bilaabmaan waa booliiska. Booliiska markuu ka soo bilaabma dabeedna waxaa la soo mariyaa xeraalinta, markaasay annaga nagu dhammaadaan inuu soo gaadhaan. Marka waxaa jirtay 10 qof in lana hor keenay oo ay ku eedaysnaa qodobka la yidhaahdo 505 ku eedaysnaa ayaa lana hor keenay. Maxkamaddu mar walba waxay fiirisaa iyadoo laba xuquuq isku eegaysa, qofka eedaysana xaqiisana eegaysa, dhibanahana eegaysa. Ayaa waxa dhacday, waxaan aragnay in wixii uu yahay mijino yaryar oo cunis ahaa. Xeeraalintuna markaa iyaduna soo jeedin bay samaysay, ay leedahay maadaama ay cunis tahay in la sameeyo anshax marin. Marka waxaan samaynay, markaan waraysanay nimankii ay dhammaan noqdeen cunis, ay noqon waayeen ganacsi, in aan markaa anshax marino oon ganaax ku soo ridno siduu qodobku dhigayey. Ganaaxiina markaa waa lagu fuliyey.
Sheekh Maxamed Saciid Saawiir, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, oo arrinta adkeynaya ayaa hoosta ka xariiqay inay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo maxkamadaha ka faafinaysa wararkaasi been abuurka.
Maxkamaduhu had iyo goor waxay qaadaan wixii la hor keeno. Booliis baa la soo mariyey baadhitaankani, xeer ilaalintii baa la soo mariyey, qodobka halkii ahaa baa la geeyey. Cid qaad ka qanacsanaysa to la hor keenana ma jiro. Dee cunistana kuma jirto, muxuu ahaa, wareegtada qofkii cunaya. Marka cunis baa lagu soo eedeeyey, taana waa lagu qaaday, ganaaxiina waa lagu qaaday. Waajibkeeda maxkamaddu waajibkeeda ka gudatay. Laakiin cidda beentaa sheegtay ee, muxuu ahaa, beentaa suuqa gelisay, cidday doona ha noqoto, waa inay caddayso beentaas iyo halkii ay geysay beentaa u sheegtay, waa inay u caddayso, muxuu ahaa. Intaasun baan bulshada odhanaynaa.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka, Mudane Cabdiraxmaan Geedi Bare, oo bulshada digniin iyo dardaaran isugu diray uu hoosta ka xariiqay.
Insha Allah bulshadana waxaan uga digaynaa inayna ay u hoggaansamaan intaa yar, iska ilaaliyaan wixii hadhow iman doona. Maxkamad ahaan waan ku fulinaynaa, waana sharcigaana la tiigsanaynaa cidda ay ku caddaatay lanoo keeno. Marka hadday gaadiid tahay iyo hadday shaksi tahayba, markaa inay biniaadanku wixii iska daa laydhaa ee war waxaan dhib bay kuu tahay jooji laydhaaho, inuu joojiyo weeyaan. Marka insha Allah taana diyaar baanu nahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.